Isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo madaxda ururka suxufiyiinta gabdhaha Somaliland ee FIMA ayaa maanta shahaadooyin guddoonsiiyey 20 gabdhood oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal. Tababarkan oo socday muddo 5 maalmood ayaa waxaa lagu barayay anshaxa iyo tabinta wararka dhinaca doorashooyinka, waxaana xidhitaankii tababarkan goobjoog u ahaa madaxda FIMA, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal iyo gabdhaha suxufiyiinta ee ka faa'iidaysanaya tababarkan. Ugu horeyn ayaa wakiilka FIMA ee gobolka Awdal, Shukriye Cabdi Cabdulaahi, oo ka warbixisay ujeedada tababarkan ay tiri:
Baan horta ugu mahad celinayaa ururka suxufiyiinta hablaha ee Somaliland ee FIMO, Female Media Organization Somaliland, oo maanta inoo soo qabanqaabiyey tababarkani oo inoo socday muddo 5 cisho ah oo lagu baranayay habka looga waramayo doorashooyinka. Kolley toole waxaa ka qayb qaatay oo tababarkani ka faa'iidaystay 20 hablood oo ka mid ah warbaahinta gobolka Awdal, magaalada Boorama. Intuu tababarkani socday, runtii wuxuu ahaa tababar wax badan ka bedelaya hablaha sida ay warbaahintoodii ay ugu kuurgali lahaayeen, qof kastaba mihnadiisii wuu xoojin lahaa, iyadoo tababarka uu la socday in gabadha xataa ay ilaalin karto qeybaheega warbaahinta oo ay security-ga sixi karto. Gabadh kasti oo halkan fadhida maanta waxay ka dheragsan tahay qaabka ay u ilaashan karto miidiyaheega. Marka runtii tababarkani wuxuu ahaa mid loo baahnaa, hablaha gobolkuna ay aada ugu baahi qabeen. Noqon maayo kolley kii ugu dambeeyey, kii ugu horreeyeyna noqon maayo. Tababaro badan ayaynu iskugu iman doonaa oo FIMA ay qaban doonto gobolka oo ay habluhu ka faa'iideysan doonaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Zaynab iyo Warda oo iyagu ah hablaha FIMO ee tababarkani Boorama maanta keenay.
Sidoo kale mid ka mid a gabdhaha ka faa'iidaystayaasha oo ka dareen celisay ayaa xustay.
Noo soo xidhmay tababar muddo 5 maalmood nooga socday magaalada Boorame, xarunta gobolka oo ah Awdal. Tababarkaasi waxaa bixinayay ururka hablaha suxufiyiinta Somaliland ee FIMA. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay markaa inaan ka mid ahay 20 hablood oo ka mid ah hablaha suxufiyiinta ee gobolka Awdal ee ka qayb galay, maxay tahay, tababarkaasi una soo dhammaaday. Tababarkaas baa wuxuu ahaa tabinta doorashooyinka Somaliland kusoo aadan dhowaanahan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ururka hablaha suxufiyiinta Somaliland ee FIMA, guddoomiyahooda. Sidoo kalena waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macalinkii tababarkaasi bixinayey. Waana ku faraxsanahay anigoo ku hadlaya guud ahaan hablaha saxafiyiinta gobolka Awdal.
Gudoomiyaha ururka gabdhaha suxufiyiinta Somaliland ee FIMA, Sayre Maxamed Cabdi, oo iyaduna hadalka qaadatay ayaa tilmaantay in FIMA ay ka go-an tahay tayeynta gabdhaha suxufiyiinta Somaliland, waxayna tiri:
Waxaa maanta noo soo dhammaaday 5 cisho oo qurux badan oon halkan wada joognay hablaha saxafiyiinta ah ee gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Borame. Yacni maanta xidhitaanka intee keliya waxaan idin leeyahay waa dadaasheen, waxaad tihiin gobolka ugu hablaha badan leh marka gobolka Maroodi Jeex laga yimaado. Waxaan ku dhiirigelinayaa gobolada kale Somaliland inay hablaha dhiirigeliyaan, sidaa gobolka Awdal hablo tiro badan ee ay uga shaqeeyaan, gobolada kalena ay uga shaqeeyaan. Maaha markii ugu horreyseen hadda isku nimaadnay, markii ugu dambeysayna noqon mayso. FIMA waxay diyaar u tahay inay gabdhaha dhiirigeliso. Hadda tababarkii baa inoo soo xidhmay si doorashooyinka loogu warbixinayay. Sidoo kale waxaa jira gabdho gobolka ah oo inooga qayb geli doona kormeerka doorashooyinka oo saxafiyiina oo noqon doona observers. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay iyagana inay nala joogaan maanta, oo dadaalada la wada ee in hablaha aqoontooda kor loogu qaado ay qayb ka tahay taa lafteedu. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Inaad dadaashaan, istiishanada aad ka shaqaysaan ka dhex muuqataan, goobaha warbaahinta ee gobolka ka dhex muuqataan, hablo firfircoon la helaa waxay dawo u tahay inuu gobolku horumar gaadho oo caafimaadkiisa laga warramo, waxbarashadiisa laga warramo. Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddo 5 maalmood aynu wada joognay. Gobolada kale ee Somalilandna waxaan rajeynayaa in gabdhaha saxafiyiinta ahi intaay imika yihiin ka bataan, role modelna u noqday gobolka Awdal.
Oo tiro ka badan 20 hablood maanta aan wada joogno, inta shaqooyinku kala maqana ay 20 gaadhayaan. Aad iyo aad baan FIMA ahaan ay farxad noogu tahay. Waa gobolka labaad ee Maroodi Jeex soo raaca. Gobolada kale waxaan rajaynayaa in ay aan isku nimaadno oo hablo kaloo tiro badan aan ku tababarno oo, maxaa la yidhahdaa, horumarka hablaha saxaafadda halkaa laga sii wado.
Ugu dambeyntii, iskuduwaha wasaaradda warfaafinta ee gobolka Awdal, Saadaan Maxamed Caqle, oo tababarkan soo xidhay ayaa isdultaagay waajibaadka culus ee suxufiyiinta ka saaran wakhtiga doorashooyinka, waxaanuu yidhi:
Tababarkan waxaan is odhan karaa wuxuu ku soo beegmay wakhti aada loogu baahnaa. Tababarkan wuxuu qayb ka yahay tababaradii hore ee ururka FIMA ay u qabanayseen hablaha, inkastoo xilliga lagu soo beegay ay tahay xilli xasaasiya oo ah wartabinta ka warbixinta doorashooyinka. Hablihii gobol hadday joogaan iyo hadday caasimad joogaanba, waxaan anshaxa saxaafadda ka shaqeeya waa dumarka. Markaa 20-kan hablood iyo 20-ka kale maqanba waxaan igu dardaaraya mar kastaba inaad ka shaqaysaan si aad u ilaalin lahaydeen mihnadiina, sumcaddiina iyo sharaftiina iyo ta gobolka iyo ta guud ahaanba qaranka Somaliland. Dhammaantii aad baad u mahadsantihiin. Tababarkuna wuu inoo soo xidhan yahay.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.